Haddaan qabto dembiila noqonaya, haddaan ma qabto. Ha ha.
Waxaan samaynaa gudoomiye.
Walaalayaal, wixii fowdo ah ma ogolaan karno. Hay'addan in la dumiyo, baarlamaanka waajibaadkiisa la hor istaago, taas runtii lama ogolaan karo.
Waxaa caawa shir isugu yimid dad badan oo xildhibaano ah oo saxiixay mooshinka xilka qaadista guddoomiyaha baarlamaanka. Akiid arrintaas iyadaa waxaan uga hadlaynay war-saxaafadeedkii ka soo baxay maanta maamulka baarlamaanka oo u akhriyey ninkii la yiraahdo habdhowraha baarlamaanka. Runtii habdhowraha baarlamaanka meelna kama soo geli karo arrintan iyadaa, sababtoo ah arrintan waxay u dhexaysay guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaan weynaha. Marna meel kama soo geli karo xildhibaan Nuux. Dadka mooshinka saxiixina kuma jirin, dadka muxuu ahaay u ololeynayay in qalad ay tahay arrintaana kuma jirin. Marka ma garan karaayo meesha uu ka soo galay xildhibaan Nuux uu ka soo galay, annaga ma garanayno. Laakiin waxaa cad in warqadda maanta u akhriyay ayna sumad laheen, astaan ay laheen, habraac la raaca ayna laheen, saxiixii guddoomiyaha ayna le ay ku oolin. Haba yaraatee warqaddii hore ee ka soo baxday ee qaldaneed ee xildhibaan Abiib xilkaas ugu qaaday aan lagu caddaynaynin. Marka waxaan madmadooba Allah ku yaqaano inay tahay un baan u aragnaa. Marka waxaan leenahay annaga kuma qancin warqaddaas ka soo baxday guddoomiyaha baarlamaanka. Waxa aan rabnaa waxaa waaye, haddii guddoomiyaha baarlamaanka uu rabo inuu ka noqdo sharci darradii Doctor Abiib xasanadiisa uu ku farageliyey, si clear ah guddoomiyaha baarlamaanka shalayba warqadda asaa soo saaray kuna saxiixnaa, si clear ha u yiraahdo arrintaas qalada iga ahayd, muxuu ahay, qalad iga dhacay ahayd, waana ka noqday ha yiraahdo. Markaa kadib Abiib baarlamaan weynaha ama hala xisaabtamo ama meesheeda wax ku dhimato, ayaday u taalaa. Laakiin in wax aan isu madmadoobeyno sax maaha, aqliga xildhibaanada Soomaaliyeedna in lagu dheela sax maaha.
Shiray caawa isugu yimaadeen oo bishu 29-kii Abriil xubnaha saxiixay mooshinka xilka xayuubinta guddoomiyaha golaha shacabka oo lagaga arrinsanayey war-saxaafadeed maanta ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka oo uu habdhowraha baarlamaanka akhriyey. Waxaa noo soo baxday khaladaadka ku jira oo ah sida soo socota: in guddoomiyaha uusan si toosa uga laaban go'aankii maamul ee sharci darrada ahaa ee uu yidhi waxaan xubinnimada ka xayuubiyey xildhibaan Doctor Abiib 15-kii May. Waxay ahayd inuu soo saaro go'aan maamul oo uu oga noqonayo warqaddii sharci darrada ahayd oo uu ku saxiixan yahay, lehna reference la raaco. Annagoo ah xildhibaanada mooshinka saxiixay, waxaan caddaynaynaa in war-saxaafadeedkii maanta ka soo baxay guddoonka golaha shacabka inaynan ku qanacsanayn mooshinkii guddoomiyaha ee xilka xayuubinta leh sidii uu u taagan yahay. Sidaa daraaddeed arrintan war-saxaafadeedkan waxaan la wadaagaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaba.
Baarlamaan iyo madaxweyneba ah Somaliland waa ka dhaceen, iyagoo ururada iyo xisbiyadu ku tartamayaan waa ka dhaceen, Puntlandna way ka dhaceen. Wax u diidaya Soomaaliya qaybteeda kale in ay ka dhacaan ma jirto. Wax weyn ayay ii tahay inaan saaka iska diiwaan geliyo ka muwaadin codbixiye ah ahaan degmada Warta Nabadda, xarunta tiyaatarka, oo aan codbixiye ahaan isu diiwaan geliyey, ahna goobta haddii Ilaahay yidhaahdo aan ka codayn doono. Waa xuquuq muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay oo 55 sanno ku dhowaad kadib muwaadiniinta Soomaaliyeed u soo noqotay. Qofku isu diiwaan gelinayo inuu yahay codbixiye, codkiisa dhiibta qofka uu rabo oo deegaanka ah, gobolka ah, xildhibaanka golaha shacabka ama aqalka sare ah iyo madaxweynaha uu xaq u leeyahay inuu doorto oo uu u codeeyo ikhtiyaarkiisa iyo rabitaankiisa, isagoo fikirka iyo aaraa'da Murashaxaasi uu xambaarsan yahay ugu codaynaya. Waa fursad run ahaantii qaali ah oo ay tahay dadweynaha Soomaaliyeed in ay ka faa'iidaystaan. 55 sannadood ku dhowaad kadib, run ahaantii Soomaali haddaan nahay naguma cusba doorashooyinku iyagoo kala duwan oo heer deegaan iyo gobol iyo baarlamaan iyo madaxweyneba ah Somaliland waa ka dhaceen, iyagoo ururada iyo xisbiyadu ku tartamayaan waa ka dhaceen, Puntlandna way ka dhaceen. Wax u diidaya Soomaaliya qaybteeda kale in ay ka dhacaan ma jirto. Wax u diidaya heer federaal in ay u dhacaan oo madaxda federaalka qaranka lagu doorto sanduuqa codbixinta oo shacbiweynaha Soomaaliyeed hoggaamiyahooda doortaan, dhallinyarada iyo haweenkuna fursad u helaan, aan kaga baxno nidaamka qabaliga ah ee 4.5, iyadoo qofku ra'yigiisa uu dhiibanayo. Xildhibaanada iyo baarlamaanka constituencygu waa sidiisii hadda ahaan, laakiin waxaynu u soconnaa in la gaadho heer qofku rabitaankiisa iyo meesha uu ku dhaqan yahay ama uu ka ololayn karaba uu isu soo sharxo. Wax waliba bilow bay leeyihiin, dhammaadkiisuna waa qurux badnaadaa. Waxaan hubaa in ay qurux badnaan doonto. Waxaan ugu baaqayaa shacabweynaha reer Muqdisho inay u soo baxaan, inay isdiiwaan geliyaan, welibana ogaadaan cidda danaynaysa doorashooyinka deegaanka inay ka qayb galaan. Haddii aanu diiwaan gashanayn, xaq uma yeelan doono in la doorto. Marka maadaama xaqii doorashada ba aad tahay inaad ka qayb qaadatid, adigii rabay inaad u dartanto kuraasta kala duwanna waa inaad isdiiwaan gelisaa si laguu doorto. Waxaan bogaadinayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soohdimaha. Waxaanan ku bogaadinayaa run ahaantii, waan isdiiwaan geliyey, qalabka lagu diiwaan gelinaya ee casriga ah, hadday tahay faraha afarta farood iyo labada suul, iyo hadday tahay sawirka iyo nidaamku nidaam casri oo la jaan qaadaya dunida maanta halka ay marayso inuu yahay. Waxaanan aaminsanahay in aanu laba goor isdiiwaangeliye suurtagal ahayne sarfarku uu qaban doono. Dadka Soomaaliyeedna ha ka digdoonaadaan, hana ka taxadiraan in ay ku noqnoqdaan in ay isdiiwaan geliyaan oo goobo kala duwan ay tagaan. Xarunta dhexaa ku qaban doonta. Meel wanaagsan baan maanta run ahaantii maraynaa. Shacweynaha reer Muqdisho ha ka qayb qaataan isdiiwaangelinta doorashadana. Sidaa loo uun hadal hayo baa arki doontaan iyadoo sanduuqa lagu cabiray warqadda codbixinta, sidaa maantaba diiwaangelintu u dhacayso, oo aan ogahay dadku xamaasad in iyo rabitaan oo aan qofna la odhan gurigaaga ka soo bax inuu isu diiwaan gelinayo. Aad arkayseen ishaa macallina oo ka markhaatiya warbaahintii saxaafadda kala duwan haddaad tihiin, goobaha aad tagteen aad ku arkaysaan dad waayeela, haween iyo ragba iyo dhallinyaro, wiilal iyo gabdhaba ah oo mutaxamisa oo raba inay isdiiwaan geliyaan, mar dhowna raba inay codeeyaan, la doorto, waxna ay doortaan. Waa mahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad bahda saxaafadda, guddoomiyaha Warta Nabadda Saynab oo madaalo ah run ahaantii.
Nin walbana maaragtay gamuugiis ha soo dhowaysto, kii qori haysto qorigiis ha soo dhowaysto, kii banduuq haysto banduuqiis ha soo dhowaysto. Dagaala la'aada, ogaada, soor unow iyo bariis unow waa dhammaatay. Shabaabna ha dhaco, gabalkiis ha dhaco, godkiis Allah ku rido, bushigiis Allah na dhaafiyo, habaddiis iyo kulaalkiis Allah na dhaafiyo. Aadin waalna iyadoo xor eh, Golweyn iyo Buulo xor eh, dhammaan dhulkoo dhan xor eh, ilaa Masenguwaaye meesha la sheegay dhammaan Allah baafi. Soomaaliya ha noolaato, cadowgeeda ha dhaco. Soomaaliya ha noolaato, cadowgeedana ha dhaco, badda iyo maanyafuulka Allah ku rido. Waxaa idin sheegaa Soomaaliya dhammaanteed waa salaamanteed. Maanta qof iyo cod oo doorashaa noo timid, waa inaad taageertaan, waa inaa maaragtay la aado dagaalka, la aado guryaha oo noo fafadhinin. Meeshaan soor looma karinin, soor inu loosuma talagelin. Qof walba waxaa la rabaa inay fadhiga ka kacdo. Ma maqashaan Soomaaliyey? Soomaaliya ha noolaato, cadowgeedana ha dhaco, mudunna Algolweyn ha noolaado, intii joogto reer Gubadley ha noolaadaano. Gubadley waxaa la yimid 85-tii bishii saddexaad, ilaa haddeeraa la soo helgamaayey. Helgankanu marka idinkaa laidinku baahan yahay, markaan dhalinyarta soo kobcaysa idinka waaye. Waxaa laidinka rabaa inaad soo maaragtay issoo buraarujisiin, issoo abaabushaan, Ayaa loo baahan yahay. Maxaad ku tireen in la kaco oo Shabaabka la aado oo laisxasuuqo, laisbabi'o oo la babiyo? Maxaad tireen? Aadin wal inaa aaddo, maxaad tireen? Nin walbana maaragtay gamuugiis ha soo dhowaysto, kii qori haysto qorigiis ha soo dhowaysto, kii banduuq haysto banduuqiis ha soo dhowaysto. Dagaala la aadaa, ogaada. Soor unow iyo bariis unow waa dhammaatay. Shabaabna ha dhaco, gabalkiis ha dhaco, godkiis Allah ku rido, bushigiis Allah na dhaafiyo, habaddiis iyo kulaalkiis Allah na dhaafiyo. Aadin waalna iyadoo xor eh, Golweyn iyo Boolo xor eh, dhammaan dhulkoo dhan xor eh, ilaa Maseguwaaye meesha la sheegay dhammaan Allah baafiyo. Soomaaliya ha noolaato, cadowgeeda ha dhaco. Soomaaliya ha noolaato, cadowgeedana ha dhaco, badda iyo maanyafuulka Allah ku rido. Waxaa idin sheegaa, Soomaaliya dhammaanteed waa salaamanteed. Maanta qof iyo cod oo doorashaa noo timid, waa inaad taageertaan, waa inaa maaragtay la aado dagaalka, la aado guryaha oo noo fafadhinin. Meeshaan soor looma karinin, soor in cuno loosuma talagelin. Qof walba waxaa la rabaa inay fadhiga ka kacdo. Ma maqashaan Soomaaliyey? Soomaaliya ha noolaato, cadowgeedana ha dhaco, muduna Algolweyn ha noolaado, intii joogto reer Gubadley ha noolaadaano. Gubadley waxaa la yimid 85-tii bishii saddexaad, ilaa haddeeraa la soo helgamaayey. Helgankana marka idinkaa laidinku baahan yahay. Markaan dhallinyarta soo kobcaysa idinka waaye. Waxaa laydinka rabaa inaad soo maaragtay issoo buraarujisiin, issoo abaabushaan ayaa loo baahan yahay. Maxaad ku tireen in la kaco oo Shabaabka la aado oo laisxasuuqo, laisbabi'o oo la babiyo? Maxaad tireen? Aadin wal inaa aaddo, maxaad tireen? Soomaaliya ha noolaato, cadowgeedana ha dhaco, wixii maaragtay oo nagu soo duulayna lugtii lamada Allah ka gooyo. Waxaa idin sheegaa, inta idin dhibaysana lugtii lamada Allah ka jaro.
Kelmaddaydu waa kelimad oo furitaana. Waxay qayb ka tahay inaan raalli ka nahay ka xukuumad ahaan, ka wasiir ahaan, in raalli ka nahay bulshada, baraaruga bulshada Banaadir inaan raalli ka nahay is-abaabulka ay is-abaabulayaan, baraaruga bulshada Banaadir inaan raalli ka nahay. Aad iyo aad uu runtii muhiim u yahay, xilli muhiimana waa ku soo beegmay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, waxaa la yidhi Xamar xamarey waa la xumeey, yaa xaal mari doona? Marka Xamar hadda ayaa la xaal marinaa. Hadda wixii ka bilowda waxaa la xaal marinaya Xamar waaye. Sida loo xaal marinayana hadda ayaan iska waraysanaynaa oon ka hadlaynaa, anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda ku hadlaya. Laakiin waxaan rabaa inaan bogaadiyo abaabulka is abaabuleen. Qolo kastoo is abaabusha awood ay yeelataa. Waxaa aragteen oo dalkan ka dhacayay 30-kii sano, 40-kii sano u dambeysay, waxay ahayd dadkii qaldanaa, waxaa la yidhahda the wrong people, ayaa is abaabulayay. Dadkii qaldanaa markay is abaabulaan, qoryo ayay soo qaadanayaan, dalka ayay qabsanayaan, degmooyinkay qabsanayaan, Banaadir ay qabsanayaan. Dadkii qaldanaa dalkii bay burburinayaan. Marka dadka khaldan markii ay is abaabulaan khatar ayay leedahay. Maxaa loo baahan yahay marka? Dadka saxda ah oo Banaadir bulshada la yidhaahdo oo hadda baraarug isku tilmaantay inay is abaabusho muhiim waayo. Maxay isku abaabulay marka? Wixii lagu yaqaanay ay isku abaabulaysaa. Maxaa lagu yaqaanay Banaadir marka? Boqolaal sano Banaadir maxaa lagu yaqaanay? Xadaaradaas ay sheegeen, ilbaxnimada meeshaa ku qoran ayaa lagu yaqaanay, dhaqanka nabadda ayaa lagu yaqaanay. Marka bulshada Banaadir inay is abaabusho oo Banaadir ahaan isku abaabusho waa loo baahnaa. Waa ay soo daahday, long overdue, way soo daahday.
Malaha waxaa laga yaabaa inaysan isu abaabuli karin xilligii qoryaha la qaadanaya, inaysan is abaabuli karin laga yaabaa, oo aysan shaqo ku lahayn qoriga, inaysan shaqo ku lahayn ma laga yaabo, waaba sax, waa sida jirta. Marka maanta in la is abaabushaan oo aad soo baxdaan waxay qayb ka tahay xilligii isbedelay, xilligii ayaa isbedelay, waktigii ayaa isbedelay. Marka xilligaa inay is abaabuli karaan bulshada Banaadir markii la isticmaalo ama community-ga Banaadir markii la isticmaalayo kelmaddaas, waxa waaye qabiil ma lahan.